بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduucaasi walaaluu codsadeena ku saabsan alcifa ayaynu isku dayi doonaa wixii aynu ka awoodi karno, innagoo wakhtigana eegayna, inaynu sheegno. Kelimada alcifa fi luga alcarabiya, Ibnu Manduur fii kitaabihi Lisaan ilcarab wuxuu ku leeyay cifada waxaa la yidhaahdaa, buu leeyahy, alkafu cama laa yaxilu wayajmulu, waa joogsani laga joogsado wixii aan xalaal ahayn ama aan qurux badnayn, yacnii waxa aan muru'ada ku fiicnayn ama xalaal ahayn oo laga joogsado. Mar labaad wuxuu odhanayaa alcifa annazaaha, waa dhowrsanaan baa la yidhaahdaa. Waalcafaaf huwa alkafu can alxaraami waasu'aalu min annaas, buu leeyahy. Cafaafkana waxaa la yidhahdaa xaaraantoo laga joogsado iyo su'aasha dadka oo layska daayo. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka waa ka ku leh: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa. Mucjam alwasiit culammada qorta iyagu waxay leeyihiin cifada luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa tarku shahwaati min kulli shay, shahwaatu nafsigoo dhan oo laga tago. Waxaase haalib ku noqotay, buu yidhi, waqaliba fii xifdi alfarji mima laa yaxil. Sida haalibkaa inta badan waxaa looga jeedaa, buu leeyahay, hadda farjiga oo la dhowro. Culamaa'i almuslimiin ee terminologyga ama ereybixinta ka warrama iyana kama foga macnaha lugawigaa inay ereybixintu sheegayso. Imaam Ilkafawi wuxuu leeyahay alcifatu hiya alkafu cama laa yaxil. Warka marka lasoo duuduubo, cifadu waa dhowrsanaan baa ugu dhadhow af Soomaaliga, inkastoo kelmado badan oo Carabiya dhammaantood marka la wax la tafsiirayo dhowrsanaanta lagu tilmaamo, ixsaankaa ka mid iyo erayo kaloo badan. Luqada Carbeed waa ka guda ballaadhantahay luqada Soomaaliyeed, laakiin tarjamada ugu dhadhow waxaa ka mid a markaa inaynu cifada ku tilmaamno dhowrsanaan. Xaggee dhowrsanaanaysa markaa? Waa dhowrsanaan qofka farjigiisa iyo carabkiisa iyo ishiisa iyo gacantiisa iyo calooshiisuba ay dhowrsanaato. Walidalik baa culamaa il akhlaaq markay cifada ka warramayaan, afarta ugu waaweyn ee ay soo hoosgeliyaan usuul il akhlaaq oo dhan bay cifa mid ka mida tahy, oo abwaab badan oo markaa akhlaaqiyaadka islaamigaa ka mid ah ayaa dhammaantood waxaa la soo hoosgeliyaa baab ilcifa marka laga warramayo. Imaam Almaawardi raxmatullaahi calayhi isna wuxuu ku tilmaamayaa cifadu waa laba nooc buu leeyahay. Mid waxaa la yidhahda, buu leeyahay, alcifa can alxaraam, xaaraan, alcifa can almaxaarim, maxaarimta oo laga dhowrsanaado. Ka labaadna waa alcifa can alma'aathim, buu leeyahay, dembiyadoo laga dhowrsanaado. Labadu haddana sii kala sharxaya, wuxuu leeyahay alcifa can almaxaarim macnaheedu waxa weeyaan, buu yidhi, farjiga oo la ilaaliyo iyo carabka oo la dhowro. Waa farjigaago aad xaaraan ka ilaalisid, galmo xaaraan oo aad ka fogaatid, iyo carabkaaga oo aad cirdiga dadka muslimiinta ama sharaftida dadka muslimkii uu kaa nabad galo. Idan haddaynu sidaan idhaahno, cifadu waa wax allaaliya wixii zino, xan, namiimnimo, been sheegid, isku dir, waxoo dhan wixii ka soo horjeeda waxay noqonayaan macna alcifa. Weliba waa qaybtii koowaad ee maxaarim tahay taasi. Qaybteeda labaadna waxa weeyaan, buu yidhi, alcifa can ilma'aathim, waxyaabaha dembigoo laga dheeraado. Dembiga halkan la sheegayaa, buu leeyahy, iyaduna waa laba nooc: waa almujaahara bidulm iyo alisraaru bikhiyaana. Waa labadaasoo aad ka dheeraato, inaad caddaysato dulmiga, mutajabbir, dadka dulmiya oo daalim oo muuqda inaad noqoto, sida nimanka duqaadda iyo madaxda iyo kuwaas ay sameeyaan, dadka xoog ay waxooda ku qaadaan, ama taasoo laga dhowrsado.
Ama iyadoo laga dhowrsado bay leeyihiin khiyaanada. Dulmigii ma awoodide, laakiin daalim kalaa tahay oo ah sir iyo khiyaamo iyo qalin iyo tuugannimo kalaad wax ku wadaa. Labadaasoo laga dhowrsanaado ayaa ah buu leeyay alcifa can ilma'aathim. Idan warkaa markaynu isku soo duuduubno, wuxuu sheegayaa cifadu waa dhowrsanaan marka koowaad oo aad dhowrtid wixii xaaraana inaad ka dheeraatid, oo ugu horeeyo farjigaaga inaad ilaalisid oo zine iyo xumo iyo wixii la nooca aad ka durugtid, oo uu ku xigo carabkaaga inaad ilaalisid oo dadka muslimiintaa cirdigoodu uu kaa nabadgalo, sharaftidooda iyo maamuuskoodu uu kaa nabadgalo. Waa ka saddexaade, dulmiga inaad dhaaftid oo qof aan dadka dulmiyin oo dulmiga kor dulmi muuqda la iman aad noqotid, khiyaamo iyo waxa qarsoonna aad ka durugtid. Waxaasoo dhan oo laysku daro ayaa cumuuman cifa la yidhaahdaa fil istilaax bay leeyihiin. Weliba waxay leeyihiin tamaam ilcifa marka la raadinayo waxay ku dhammaystirantaa inay gacantaadu dhowrsanaato oo carabkaagu dhowrsanaado oo ishaadu dhowrsanaato oo maqalkaagu dhowrsanaado. Carabkaagu inuu dhowrsanaado istihzaa iyo sukhriya, jees jees iyo basaasnimo iyo xan iyo carabkoo dadka ku muddo iyo namiimni iyo diradiraalanimo iyo magacyada xunxunoo dadka, waxaasoo dhan carabkaagu inuu ka dhowrsanaado. Ka labaadna waa ishaadu inay dhowrsanaato bay idhaahdeenoo shahwaatu nafsi iyo waxa ay ishu raacraacdo oo dhan inaad isha hoos uga laabtid. Ka saddexaadna bay leeyihiin waa in maqalkaagu dhowrsanaadoo waxa xun iyo dhegaysigiisa waxaasoo dhan inaad ka tagtid. Idan cifadu haddaynu sidaa u sharaxno waa mowduuc aad u ballaadhan buu noqonayaa. Haddaynu curfigu sida uu ku soo xadeeyo u gudubnana, oo ah inta badan shahwatu nafs oo u badan tafarjiga iyo tabatniga mararka qaarkoodba in laga dhowrsanaado. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa marka laga warramayo dadka muslimiinta ee foqorada ee xishooda, waa dad aan waxaysanin laakiin haddana ka xishooda waxyaabaha qaarkood. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wma tunfiquu min khayrin faina allaha bihi caliim. Sadaqaadka iyo waxaa bixinaysaan waxa xaq u leh baa Ilaahay yidhi foqorada naftooda u xabistay Ilaahay dartii ee tijaare iyo waxba toona aanu ku jirin ee wax magaratadu ay moodo dhowrsanaantooda dartood inay hani yihiin. Aljaahil yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafuf. Altacafuf waa altakalluf lagu sameeyo cifa, inuu qofku raadiyo inuu dhowrsanaado iyadoo waxyaabihii ku kalifi lahaa inuu la yimaada ay yaalliin. Waa qofkoo su-aasha ka dhowrsanaaday. Waxaa kaloo ka mida Qur-aanku uu ku tilmaamayaa qofkoo maalka caamka ama maalka agoonta iska ilaaliya. Agoonta waxaa la yidhi waxooda iska dhowra. Waman kaana haniyan falyastacfif baa Ilaah yidhi. Ninkii wax haystaa xoolahooda cafaafa ka dalbo iyo waxba ka qaadanin. Waman kaana faqiiran, qofkaan waxba haysan xoolo agoonna haya, qasab ay tahay xoolahani si aanay u baabi'in inuu ugu shaqeeyo u xoojiyo, kaasina falya'kul bilmacruufi baa la yidhi, wax macruuf ah ka cuno. Maxaad u malayn xoolaha ummadda oo dhan ka dhexeeya afar agoon waxood haddii lagu yidhi iska ilaali, milyan dada iyo 5 milyan oo dada waxooda ka warran. Soomaalidu waxay moodaa xoolaha dowladda iyo meelahaasi iyagaa ka dembi badan. Malaa waxa kuu dhaanta adigoo qof qura booba, waayo qofka qura waar iga saamax baad odhan kartaa iyo mar dambaad u keeni kartaa iyo wuxumaad samayn kartaa. Laakiin umma kaamila waxeed haddaad cunto, dulmido, oo weliba tan iminkuu yahay marka horena in badanoo ka mida in dulmiba dadka lagaga qaaday, haddaad taa sii cunto marka horeba cashuur iyo baliya baas lagu soo ururiyey, waa mashkilad aada u weyn. Ilaahay wuxuu ina leeyahay xoolaha hala iska dhowro. Cafiifnimadu markaa Inaad calooshaada waxa gelaya dhowrto, carabkaaga waxaa ka soo baxaya dhowrtid. Nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiida baa ku soo aroortay, laakiin kuwaa waan guud marayaa oo waxaan u guud marayaa ma badinayo. Axaadiista ku soo aroortay waa tiro badan tahay, laakiin waxaan u gudbaynaa cafaafka kale ee inta badan dadku ay u yaqaaneen cifada marka laga warramayo, oo waxa ugu badanee cafaafnimada dadku u yaqaanaa waa in shahwatu nikaax, qofku inuu zino iyo wixii la xidhiidha ka dhowrsanaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waankixu layaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih." Fii suurati Nuur Ilaahay wuxuu yidhi: waxa u guurisaan kuwa aan haween haysan ama haweenka aan ragga lahayn. Dhallinyarada u guuriya baa la leeyahay, rag iyo dumarba, ciddii aan xaas lahayn, ninka aan xaas lahayn ama gabadhaan nin lahayn u guursha baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Hadday foqoro yihiin baa Ilaahay yidhi, Ilaahay baa hani ka dhigi doone. Oo qofku baahida bini aadamnimo bay ka mid tahay, siduu cunno ugu baahan yahay ayay inantuna nin ugu baahan tahay, ninkuna gabadh ugu baahan yahay. Maadaama ay baahida bini aadam ee caadigaa ka mid tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay bulsho ahaan dadkiina muslimiintii, wa ankixuu, u guuriya, u guuriya baa la yidhi. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waar dhallinyarow, yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhallinyarooy, ninkii guursan karaya ee reer wax lagu samaysto samaysan karaya ha guursado, waayo fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Kaasaa ishana u dhowrsoon, farjigana u dhowrsoon. Ciddii aan awoodina baa la yidhi ha soonto, soonkaa dhufaan ugu filane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa'i baa wariya, xadiidka hore isagu saxiixu ku yaallaa, Sheekh Ilalbaanina xasanka ku tilmaamaya, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa subxaana wa tacaala korkiisa saaray inuu u gargaaro. Waa saddexdee? Almujaahidu fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Ilaahay dartii qofka u jahaatamaya, Ilaahay baa ballan qaaday inuu u hiilinayo, u gargaarayo. Waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, kii mukaatibka ahaa ee raba inuu wax iska bixiyo, addoonkii heshiiska la galay ninkee yidhi wixii baan iska bixinayaa ee xorriyaddaydasii ee shaqo tegey, kaana Ilaahay baa u hiilinaya oo isna ka bixinaya. Ka saddexaad nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waannaakix aladii yuriidu alcafaaf, iyo ka guursaday ee raba inuu dhowrsanaado, kaana Ilaahay baa u hiilinaya subxaana wa tacaala. Ka guur u galay inuu dhowrsanaado. Idan shareecadu waxayna faraysaa in rag iyo dumarba la guursado. Haddii la awoodi waayo, shareecadu waxayna faraysaa: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Waliyastacfif, ha dhowrsanaadaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan nikaax helaynin, kuwa aan guursan karaynin. Waa maxay xalkiisu? Ma inuu suuqa galaabaa? Haddaad awooddaad ku guursato weyday, shareecada islaamigii marnaba kuuma fasaxayso suuqgal. Shareecadu waxay leedahay ha dhowrsanaada kaasina ilaa iyo xataa yugniyahum allahu min fadli, ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qani ka yeelayo. Haweenkii, xataa dumarkii waaweynaa, Ilaahay wuxuu leey: waalqawaacidu min annisaa'i allatii laa yarjuuna nikaaxan, haweenka gaboobay ee aan guurba rajaynaynin, Falaysa calayhuna junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina, baa Ilaah yidhi. Dembi korkooda ma aha maryaha tirada badan le inay qaar iska dhigaan iyagoo aan ziinadooda soo bandhigaynin. Haddana Ilaahay iyagana wuxuu yidhi waan yastacfifna, inay dhowrsanaadaan oo aanay waxbaba ka muuqanin ayaa khayrun lahunna, iyagana kaasaa u khayr badan. Idan shareecadu waxayna faraysaa dhowrsanaan. Dunida maanta aynu ku nool lahay dhowrsanida laba ra'yo kala gedisan ama laba dariiqo kala gedisan baa loo maray. Dadka badh oo dadkii hore u badan iyo kuwa iminka joogaba qaar ka midi waxay arkeen dhowrsanida si dhowrsani ay u dhacdo qadiyaddii nafsiga ahayd intay ka baxeen, oo ah dadka in caqiide iyo diin la baro iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo qaab nololeed rag iyo dumarba ay u dhowrsanaan karaan may marine, waxay mareen qaab ah. Maalan Yurub waxaa ka jiri jiray waxa la yidhahdo xisaamulcifa, suunka dhowrsanida suun la yidhaahdo, oo siiba alquruun alwustaa buu aada caan u ahaa. Talyaanigiiyo meelahaasoo aada ugu caanbaxay, asaatiirtoodii urugu jiray, laakiin quruun alwustaa wakhtigii ay xuruub saliibiya aadka u galeen, dagaalada muslimiinta ay ku soo qaadayeen, ayaa raggii safrayay wixii waxaa la yidhi dumarku si ay u dhowrsanaadaan maxaa la sameeyaa? Xisaamulcifa ha loo talo bay yidhaahdeen. Suun ama maas ka samaysan ama xadiid bir ka samaysan oo dumarka intan dhexe iyo intaa loogu xidho oo qafil dhinaca laga sudhoo qafilma oo dabeetana ninku furaha qaatay u sameeyeen, iyadoo cifo la raadinayo. Xisaam ilcifa baa la odhan jiray. 14th centurygii meelahaasoo aada u faafay. Xataa gabayaagoodii weynaaye Faransiiska ahaa Voltaire waa kii lahaa gabay buu leeyahay qasiidatulquful la yidhaahdo, qasiidada qafilka, oo uu kaga warramayo qof dumara oo dhallinyaro oo nin odayi guursaday oo markaa uu qafilka u samaystay. Waa nooc min alximaaya ay u arkeen inay isku ilaalin karaan. Xataa casrigan dambe qaar Yurub lafteeda qaybo ka mid ah dib u soo nooleeyey, oo waa 1987 waxaa la tilmaamayey nin ka mid a nimankan waxtume ee birahaa sameeya oo Ingiriisi inuu leeyahay ilaa 35,000 oo suunoo noocaasaan iibiyey oo ay iga qaateen buu yidhi Faransiiska iyo Wilaayaat Almutaxida iyo Beljika ugu badan buu leeyahay. Qoladan suumamkaa ka iibiyey Faransiiska iyo Maraykanka iyo maxaa la yidhaahdaa Beljik, Belgium iyo kuwaasaa ugu badan. Bale casrigan 2000kii Belgium waxaa ka dhacaysay inay suumankaa uu nin haweeney intuu ku xidhay boolisku soo qabtan iyo waxla, yacni qisas aad u tiro badan oo xataa iminka ay marinayaan isagoo electronica oo inta la isku xidho number lagu xidhaya ama saatan oo qafilmaya oo uun loo sameeyo meel yar oo ay ka kaaji karto ama caynkaa, laakiin qafilka uu ninku qaadanayo. Waxaa la mida kaasi, waxaydan ugu qoslin, waxaa la mid ah alkhitaan alfircawni, kan Soomaalidu samaysa, gabadhaba ha la tolo yaan iyadana cid dambe la arkin. Waa nooc ka midunoo cifaa la raadinaya, dhowrsani baa la raadinayaa. Marka inantu si ay u dhowrsanaato, faraacinadii hore dawaarkaasay marin jirtay, waa la toli jiray. Noobiyiinta Soodaanta qaar ka mida, qaar ka midii silsilad bay ku xidhi jireen. Soomaalida waxaasoo dhammina iyaguna khiyaata bay isticmaalaan in la tolo oo gabadha iyadoo loo raadinayo inay cifo hesho. Weli cifada bini aadamku wuu jecel yahay. Xataa Maraykanka maanta hadda waxaa ka mid ah munadamaat zawaaj alabyad, dhallinyarada in lagu faafiyo. Maalan Ouest-France jariidada la yidhahdaa waxay qoraysay munadama uu Maraykanku leeyahay o la yidhahda barnaamiji tarbiya min ajli alcifa qabla ziwaaj ayay sameeyeen, oo jaa'iso $10,000 in la siiyo inan iyo inanka isguursanaya caddeeya inaanay isu galmoonin, ama inanta iyadoo bikrada la arkoo la guursado cafiifada jaa'isa $10,000 inay leedahay. Qolada jariidada qortay waxay leeyihiin ilaa iyo October 2008kii lama haya bay leeyihiin weli cid jaa'isadda ku guulaysata. Qof cafiifaa la laayay jaa'isada cid ku guulaysata. Munadamada in la xoojiyo daraaddeed iyo wixii la mid ah.
Xataa dowladda Maraykan $5 milyan bay ku caawisay si cafiifnimadaasi loo raadiyo. Yacni waxaan leenahay cifadu waa qurux bay bini aadamka u wada tahay, laakiin qaabkii loo heli lahaa baa la la'yahay. Qolyaha qaarkoodna, fariiq kaloo kuwa ka soo horjeeda oo inta badan kuwa thaqaafadoodu ina soo gaadha ah, iyagu waxay idhaahdeen ishbaaci ragaba, war dadka ha laysku fasaxo, ha la dhergiyo, markaasay bahashu joogsanaysaa bay idhaahdeen. Dabeetana waxay u arkeen iskuullada waxaa lagu dhigaa condom baa la qaybiyaa, kan baa la wadaa. Ardayga ama inanta ama inanka iskuul dhigta ee dugsi dhexe soo gaadhay ee aan tijaabin qadiyadda tanoo suuqa gelini wuxuu u baahan yahay tabiib nafsiya in loo diro. Kabt iyo cuqad nafsiya iyo psychological problems baa haysta. Why not aad saaxiib u yeelan weyda ama caynka kan ha loo diro khabiir maxay ah cilmi nafsiga ku takhasuso, qofkan beleda haysata ka saara. Beleda haysataa waa inaanu zine samaynin. Iyaguna waa group kaloo xagga kan u socda, waa groupkan inooga warrama nolosha oo dhan, caashaqa ka warrama. TV-gan iyo jariidadan iyo heestan iyo heblaayo waa ku jeclaya, waa ku jeclaydan lagu celcelinayaa, wax kale sheegi maysaan intaa ahayn. Kooxdaasay la group yihiin, ka ku heesaya iyo ka u tumaya iyo ka faafinaya iyo ka TV-ga leh iyo ka jariidada leh, wax oo dhammi waa groupka xumaha faafinayay ka mid yihiin. Groupka kani waxa ay qabaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahwaati an tamiiluu maylan cadiima." Ilahay wuxuu rabaa baa la yidhi inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriid aladiina yatabicuuna shahwaat baa Ilahay yidhi, kuwa iyagu shahwaatu nafsiga raacraacay, kooxdaasina iyana waxay doonayaan maxay? An tamiiluu maylan cadiima baa Ilahay yidhi, in weyn inaad weecataan, inxiraaf weyne inuu idinku dhaco, suuqa gashaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha." Ma aha ina aladiina yafcaluuna alfaaxisha ka warrami mayno, kuwa zinaysta iyo zunaadda iyo kuwa ka warrami mayno. Waxaan ka warramaynaa kuwan jecel in waxaanay faafaane wada. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ina aladiina yuxibuun", kuwa jecel, "an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu", in xumuhu ku dhex faafo dadka mu'miniinta ah, kuwan dhallinyarada u heesaya jalgacayl iyo jacayl uga wada uun. Kuwaasi Ilaahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waa Qur'aan, maaha war wadaad, yacni ra'yi iyo wadaad baa yidhi iyo wadaad baa caynka la yidhi, baabkaa ka warrami mayno. Waxaynu ka warramaynaa aayaadka Qur-aanka ee qof waliba akhriyi kare, fii Suurati Nuur ku taalla. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa jecel inay faafto xumuhu, faaxishadu, zinadu, maaha kuwa samaynaya hadda ka warrami mayno, ee waa qolada jecel uun waxa kane inuu faafo, dhallinyaradu isdhex gasho, dhallinyarada naadiya ha loo sameeyo, dhallinyaradu ha kulanto, dhallinyaradu xiwaar ha samayso, dhallinyaradu ha isu timaado, hablaha guriga ha laga soo saaro, dadku suuqa ha isku barto, jaamacadaha. Kuwa kooxdan wadda baa Ilaahay yidhi waxaa jeceli waxay leeyihiin baa Ilaahay yidhi cadaab kulul bay adduunya aakhiraba leeyihiin baa Qur-aanku tilmaamaya. Idan ayuha alikhwa, dadku waa qayb kuwaa jecelah oo iyagu waxaan faafinaya, iyo qayb rabta cifada oo dhowrsoonida rabta, laakiin garan la siday dhowrsoonidu ku iman lahayd, oo qafille iyo dawaar iyo waxaasi u weecday si loo helo cafiifnimo. Taana maaha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka asaxay wuxuu leeyahay faaxishada iyo zinada iyo waxaasi duul kama soo dhex baxaan ilaa iyo ay iclaansadaan. Iclaanku waa maxay? Waa faaxishada in wax fiican laga dhigo. Inan iyo inan intay halkan ka heesaan inay waa ku jeclaya, waa ku jeclaya, caawa un israacnadu waa inta un heestu hees wax kale ka warramaysa mayaad maqashay? Waa in yaroo naadira, midhmidhka yaro qoomiga iyo waddan iyo wax ka yaro warrama mooyaane, intaa hees u naqaana hadda waa inta tan. Faaxisho meel kama soo baxda baa Nebi Maxamed leeyahy ilaa iyo ay faafto zinadaasi, ilaa Ilaahay wuxuu ku dhex faafiyaa iyagana xanuunnada faafa iyo xanuunno aan duulkii iyaga ka horreeyay aqoonin, iyo xanuunno duulkii iyaga ka horreeyay aanay aqoonin.
Xadiidkan oo ka sugan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa qurunkani markuu bataba xanuunada ka dhashaana inay sii tiro bataan oo faafkana sii tiro bato. Ayuha alikhwa, waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan cifada iyo dhowrsanidu inay tahay wax bini aadamku uu jeceliyo akhlaaqda fiican ka mida inta faasidkaa mooyaane. Sidee lagu heli karaabaa isweydiinta le markaa. Cifa siday u iman kartaa? Seebaa dadku cafiif u noqon karaa? Waxa isweydiinta le waxay tahay in la isweydiiyo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa dadku inay dhowrsanaadaan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dhowrsanidaasi in laba miduun lagu helo: dadaal uu qofku dadaalo oo mujaahada loo baahan yahay, iyo wixii la halmaalo oo lala yimaado, amase maahe in dadku ay guursadaan. Dariiqa koowaad waa guur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Dhallinyaroy, guursada." War ninkii dhallinyaree guursan karo guurso. Wuxuu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka naakixee guursada isagoo raba inuu dhowrsanaado, Ilaahay baa ballan qaaday, dushiisa saaray inuu qofkaasi u gargaarayo. Sida awgeed waxaynu leenahay dadku wuxuu u baahan yahay, siiba dhallinyaradu, thaqaafada dhowrsanaanta ah inaynu dib u faafinno oo dadku inuu dhowrsanaado. Qur-aanka tusaalayaal ku jira baan iyagana soo qaadanaya markaa, oo nin kastoo dhallinyaro ah ama inan kastoo dhallinyaro ah oo ka tagta cafiifnimadeeda, aakhire inaanay xujo helaynin. Dadkaa fasaaday iyo naftaan xejin kari waayey iyo waxaasi inaan xujo lagu helaynin. Ka koowaad waa qisatu Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in gabadhi isu soo bandhigtay, waraawadatu alatii huwa fii beytiha. Qisada Nebi Yuusuf ee Alla subxaana wa tacaala ka warramayo, waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Qisadani waxay sheegaysaa Nebi Yuusuf oo nin ah oo dhallinyaro ah oo aan reer lahayn oo addoon ah. Addoonku yacni waxaan uga jeedaa qofka xorta ahi ceebtu siday u qabato addoonka uma qabato. Addoon ah oo ghariib ah, qofku markuu joogo dhulka laga wada garanayo, iminka inan iyo inanta wada socday halkaa wada maraya, dad ay garanayaan hadday soo arkaan midba dhan buu isu xullubaa, kaanama aanay wada soconin. Waa mujarad laba qof oo ay garanayaan inay arkaan. Amaa dad ghariiba hadduu iska dhex maro, waxaa laga yaabaa inuu dad bini aadam bay yihiin aanu iyaga keergarayn. Idan Nebi Yuusuf nin buu ahaa oo raggu dumarka sooday u jecel yihiin. Waxay yidhaahdaan daraasaad ay sameeyeen, waxay sheegaan ninka intibaahiisa waxa ugu badane soo jeediyaa bay yidhahdeen waa laba shay ayuu baxthi ninku tilmaamayay. Waa xabaasha markuu yimaado maskaxda qayb baa shaqaysa bay yidhahdeen qofku markuu geerida iyo waxa arko. Gabadhe hadday ka soo baxdana waa qaybtu way shaqaysaa bay yidhahdaan. Waa labada intibaahiisa ugu badane soo jeediya ninka. Walidaalik bay shayaatiinu linsiga dunida jooga wax kasta oo nin soo jeedin karaa gabadha la saaraa. Gabdhaha ragga kabahoodu way siman yihiin, gabdhaha kabahooduna waa maxay? Waa la taagaa, soo maha? Waa la dheereeyaa si ay u dheeldheelido, waayo ninkaa dheeldheeliga jecel. Gabadha kabteedu way sanqadhaa. Hadday gabadha xaggaaga damba marayso, qodhob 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 baad maqlaysaa. Ninka kabihiisuba sanqadhaan, waayo waxaa la rabaa inaad soo eegto. Gabadha dharkeedu waa wada moodo, mid dacalkan jeexan, mid dacalkan khamiista, mid soo baxay iyo mid jimcaha soo baxayba waa la wadayaa. Ninku male khamiis wax soo baxay iyo jimca wax soo baxay, waayo isaga wax weyn maaha. Gabadha wax allaaliya waxay intibaaha soo jeedinaya. Idan ninku asliyan buu dumarka uu dhankooda u janjeedhaa. Idan Yuusuf nin buu ahaa, waa mar labaadee dhallinyaru ahaa, oo qofku markuu gaboobo dee waxaaba iska soo yaraadee doonista dhammaanteedba.
Sida daraaddeed baa qofka doonistu ku yartay hadduu haddana dembigaa ku dhaco, odayga zinaysta wuu ka xun yahay dee dhallinyarada zinaysata. Laba sababoodba wuu ugu xun yaho. Wuxuu ku jiraa kuwa aakhiro Ilaahay aanu la hadlaynin. Shaykhun zaan wuxuu ku mid yahay saddexda qof ama kuwa xadiisku tilmaamayo aakhiro inaan Ilaahay u la hadlayn oo u naxariisanaynin. Isagoo odaya buu haddana bele kale sii sameeyey, isagoo muxsina. Inta badan waayeelku waa nin guur soo maray xalaala. Idan dhallinyaruu ahaa Yuusuf, addoon buu ahaa, nimaan guursan buu ahaa. Gabadha gurigu kula noolaayo, guriga meelay ka maqantay ma aha. Guriga way xidhxidhay, waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi. Albaabada iyo daaqadaha iyo meeshao dhan way giijiso, oo waa meel aan cidiba joogin, waa labadoodoo keliya. Gabadhu waa daatu mansabin wa Jamaal bay dhaha, ama daatu nasabin wa Jamaal. Waa gabadh qurux iyo boos sare isku darsato, dee waa imra'atu alcasiiz. Boqorrada iyo meelahana wax la yaqaana had iyo goor dumar qurux badan le inay guursadaan, waayo waa maladaat alxayaadkay raadceeyaan. Waa gabadh qurux badan oo Suleekhiya waxbaabay mufasiriintu sheegaan, gabadh qurux badan bay ahayd baa la yidhahdaa. Waxaa intaa u raacda iyadaa daba ordaysa, oo gabadhu markay xishoodka dhigto waa khatar. Iyadoo asliyan la yidhi Nebi Moxamed uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maan arag wax dumarka caqli yar oo haddana rag ka legdi og baa la leeyahy. Naaqisaatudiin waa caqli. Haddana waxaa la yidhi nin kastoo Xaazim oo caqli badan hadday u faydfaydato meel daran bay kaga soo hadhaysaa. Sidaa daraaddeed haddii haweentii iyadu xishoodka dhigto, oo inta badan zinada waxaa laga yaabaa inuu ninku afka ku ballaadhiyo, doonistu xaggiisa ka timaado, laakiin hadday gabadhuba bilowdo iyadu xeriyato waa bele kale. Nebi Yuusuf waxaasoo dhibaa wada qabsaday mar qura, haddana wuxuu ise soo taagay macaad Allah, waayo aakhiru xasuusan yihi, waxa dambeeyuu ogyey, rabbigii inuu arkaya buu ogyoo daalacanayo. Haddaad waayeel iyo dadkan ka xishoonaysay, Ilaahay ku abuurtee, ku khalqay, ee kuu naxariistee, ku nimceeyey, ee ku nooleeyey, caafimaadka ku siiyey, ee arsaaqdiisii iyo wixiisii intaad ku kibirto aad haddana wuxuu mamnuucay u kacaysu ka xishoonayay. Macaad Allaahi buu isa soo taagay. Ilaahay baa ka magan galay buu leeyahay taasi. Bale way hadiday, waxaaba la yidhi waa lagu xidhi. Bale inta dumarkii oo dhan la isugu yeedhay ayay faraha isgoogooyeen, oo dabeetana waxaa lagu raacay gabadhii wax laysku ceebeeyaba inaanay ahayn. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qad shaqafahaa xubba. Waxay idhahdaan waa xuubka wadnuhu markuu dilaacay sheegaan. Waxaasoo dhan iyadoo ay ku dhaceen ayuu dhowrsanaaday Nebi Yuusuf. Taasi waxay daliilu tahay qofku hadduu caqiido suuban haysto, aakhirana ka fekerayo, rabbigiina ku xidhan yahay, inuu ka guulaysan karo masaa'ilkan, inuu ka fogaado, inuu ka guulaysan karo. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa inan gabadh dhallinyaro ah oo iyana dhowrsanaatay oo cibaado badnaatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku xusay dhowrsanideedaasi. Markii Nebi Yuusuf la tilmaamay inuu isagu istaagay mowqifa rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, Nebi Yuusuf isagu halkaasuu istaagay. Maaha zinoo qura inuu diiday, waa zine iyo xadhi kala dooro. Gabadhaa boqoradee caynkaasa inaad la tumato iyo in xabsiga lagu rido. Maaha in layska kaa sii daayo ood xor ahaato, in xabsi lagugu rido, oo weliba xabsi boqortooye ah, oo boqor hadduu ku xidho yaa kaa soo dayn? Dowladda cid kaloo loo ashtakoodaa ma jirto dee. Ninka u sarreeya hadduu ku xidho, cid kaloo dambo loo ashtakoodaa ma jiro. Idan xabsi la filayo inuu ku abaadi doono ayuu wuxuu ka doortay inuu zine ku dhaco. Xumaanteedaa Qur-aanku tilmaamaya. Markaa Nebi Yuusuf wuxuu leeyay rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahow, xabsiga agtayda lagaga kaalgacal badan yahay waxay iigu yeedhayaan. Ee Rabbigayow, haddaanad adigu iga weecinin waxay iigu yeedhayaan, asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin buu leeyahy. Ilaahay buu kaalmo weydiisanaya in Alla dhowro subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha.
Waa gabadhii Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo inuu doortay. Malaa'igtu maxay ku tidhi? Ilaahay baa ku doortay baa la yidhi. Ina Allaha istafaaki, Rabbaa ku doortaa la tilmaamaya. Ee usjudii warkacii waqnatii baa lagu tilmaamay inay sujuuddo oo Ilaahay u cibaadaysato oo ku dhowaato. Ammaanta Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay waxaa ka mid ah inay allatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Farjigeeday dhowratay. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in nebi aan aabba lahayn iyada la siiyo, iyadoo aan ninba u baahan, Nebiyullaahi Ciisa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo. Ayuha alikhwa, waa la dhowrsanaan karaa. Markaa axaadiis badan buu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam oo dad dhowrsanaaday ah. Maalinta qiyaamaha ee cadceeddu soo dhowaato, ee dadku qof waliba dhidido, ee naftu haysato, ee dadka la xisaabayo oo la taagnaanayo 50 sannadood, 50,000 caaman ayaa la taagnaanayaa meesha tan. Iminka dunida imisaynu joognaa? Sannado yar soo maaha? Adiga cimrigaaguba waa 60, 70 sannadood ayaaba dadka badh ka daaleen oo leeyihin waan ku daalay dunida. 50,000 oo sannadood baad qiyaamaha taagnaan doontaa. 50-kaa kun ee sannadood qaar baa cadceed taagan, oo qaar baa cadaaban, oo qaar baa xoolo ku durdurinayaan, oo qaar baa dhib kala haysataa. Inta dadka la xisaabaya waa intaan janno iyo naar la gaadhin baynu ka warramaynaa, iyo jidkii siraad iyo meelaha intaan la isla tegin. 50-kaa kun ee sannadoode la taagan yahay, Nebi Moxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dad iyaga Carshuraxmaan hadhsan doona, Carshuraxmaan dad hadhsan doona. Dadkaa waxaa ka mid ah imaam caadilah, soo maaha? Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, wiil dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa maxay ku barbaaray. Yacni dhallinyaro inuu boodboodaabaa laga eegayay oo dhaqan xumaado sida dadku u badan yahay, laakiin hadduu wakhtigaasi nafta xejin karo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu maxay Carshuraxmaanka 50-kaa kun ee sannadood qolada hadhsanaysa inuu ku jirayo. Waxaa kaloo ka mid ah nima u yeedhay baa la yidhi imra'atun daatu haye, nimay gabadhaasi u yeedhay nasabka iyo mansabka iyo jamaalka iyo waxaasi leh, gabadh magac iyo maamuus iyo quruxba isku darsatay ay u yeedhay oo ku yidhi maxay? Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Waa qof cafaafa, qof dhowrsoonaaday, cafiif, alcifa. Abaalmarkeedu waa maxay? Waa 50,000 oo sannadood oo bini aadamku qiyaamaha wadhan yahay oo la wada calaacalayo, inaad adigu Carshuraxmaan hadhsato, kulka iyo dhibta iyo mashkiladda Rabbi ku dhaafiyo ayaa abaalmarkeedu yihi. Adduunka waxaa la tilmaamayaa cafaafnimadu inay tahay waxa Ilaahay farajka ku furo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo dhallinyaro ah, saddex nin oo intay buur galeen iyagoo lugaynaya roob helo, dabeetana buur god galay oo dhagax ku dumay, oo dabeetana Ilaahay ku bariyey nin waliba wixii camalkii fiicnaaya uu sameeyey, oo midi inuu waalidkii u samafali jiray, waalidkii inuu u samafali jiray ayuu Rabbi ku baryey, Ilaahay dhagaxii inbuu fayday. Oo midi wuxuu ku baryey Rabbigii ammaano, inuu cid shaqaalihii kharashkiisii uu kaga tegey oo uu badiyey, oo dabeetana xoolihii oo tiro batay uu ninkii u shaqaynayay siiyey, ammaanadaa inuu galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxiin kale ka fayday. Ka kalena wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu inadeertii oo qurux badnayd buu muddo daba socday oo isku dayay inuu gabadha tan helo, way diiday. Waa dambaa abaar iyo dhibaato heshay, iyadoo baahanoo baryootabaysay u timi. Dabeetana carabkuu ka soo rido, wuxuu yidhi: "Xoolo badan baan ku siinaya haddaad maanta i aqbasho." Baahidii waxay keentay gabadha tani inay jabto oo ay isdhiibto. Isna xoolo badan oo nuskiilo dahaba ka badan ayuu u sheegay. Kadib markuu is yidhi xumihii samee bay waanisay. "Ittaqi illaaha," baa tidhi, "war Ilaahay ka boqo Oo farjiga kan bikradayda ha ku jabinin waxaan sharcigu kuu bannaynin. Wuu naxay, ittaqi illaahidaasi qalbigiisay gashay. Dabeetana faruhu ka qaaday gabadhii, dahabkiina wuu siiyey, xumihiina wuu iska daayey. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dhagaxa intii hadhaa laga fayday way ka soo baxeen. Idan cafiifnimada balaayada adduun baa lagaga baxsadaa. Balaayooyinka dunida qofku markuu cafiif noqdo ayaa lagaga baxsadaa, dhallinyaroy. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qiso dadkii hore ah, xadiidu Jurayj. Axaadiistan sheegay o dhan waa axaadiis saxiixa. Xadiidu Jurayj muxuu sheegayey? Nin caabida oo dadkii hore ka mid ah oo dadkaba intuu iskaga tegay sawmaco samaystay oo sawmacada laba dabaq ka dhigoo xagga sare ku cibaadaysta ayaa hooyadii u timi. Dabeetana salaad buu ku jiray. Hooyadii baa u yeedhay, "Yaa Jurayj," bay tidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, "Hooyo iyo salaadda." Salaaddii buu iska watay. Maalin kale u timi haddana, sidii bay u yeedhay, salaad isagoo ku jiro. Ninkani salaadunbaa buu u taagan yihi, salaaddii buu iska waday. Mar saddexaad bay u yeedhay, salaaddii buu iska waday. Islaantii way ka cadhooto, way habaartantay. Ilaahay waxaan baryay, bay tidhi, alle adiga wejiga dumarka xunxunha ku tuso. Waalidka waxaan kula talin lahaa inaanay carruurta habaarin. Habaarkaygu aniga biyaa looga dhigaya, waxba lagama dhigo, balaayuu noqdaa. Waxaa dadka dhib haysataa habaar waalid baa u badan baan isleeyahay. Cuquuqta waalidkuna, waalidkaoo la ixtiraami waayo, warkiisa la dhegaysan waayo. Ninkani waa salaad wuxuu kala dooranayaa salaadda, laakiin sunno ahayd. Salaadda waajibkaa lagama baxo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaliq. Salaada waajibkaa cidna loogama baxo. Ama salaad sunna ah haddaad ku jirto oo hooyadaa halka ka yeedha ama aabbaha yeedho, waxaa kugu waajiba inaad hee tidhaahdo, iyaga inaad ajiibto, salaadda ka baxdid. Sunnaa la wadi maayo, salaad baan ku jiriyo warkaasi ma jiro. Hadday islaantu halkaa ka yeedho adigoo salaad sunnaa iskaga jira, waa loo jawaabaya. Hadduu aabba yeedhana waa loo jawaabaya. Jurayj wuxuu isku adkeeyey salaad, salaad buu ku caasiyey hooyadii. Way habaarto, waxay tidhi, "Ilaahay waxaan kuu baryay dumarka xunxun wejigooda in Alla ku tuso." Reer Banu Israa'iil iyo qoladii unbaa waxay isweydweydiiyeen, Jurayjkanoo waa kanoo waa nin cibaado badanoo waa kanoo naag aad u qurux badan, laakiin quruxdeeda bala ku qabto oo suuqa gashay ayaa tidhi, "Jurayjkaa sheegaysaan anaa fitnayn karaa, ma samayn kartid," baa la yidhaha, "bal igu daya," bay tidhi. Jurayj bay isu soo bandhigtay. Jurayj cibaadadiisu, hooyadii baabuu la hadli waayey, manaa kaluu dan ka leeyahay, cibaadadiisu iska watay, waa u juuqi waayey. Jurayj markuu la hadli waayey ayay dhoobi ama qowsaar kan xoolaha raaca oo xero ka hoosaysa halkan xoolaha ku xaraysta ayay isu dhiibtay. Ninkaasay iskala seexatay, ilmay dhashay. Magaaladii intay geysayba waxay tidhi, "Ilmaha kan Jurayj baa dhalay, odaygan soomacada ku cibaadaysanaya Jurayj baa dhalay." Magaaladii waxay yidhaahdeen, "Ma ninkii annaga awliyada isaga kaya dhigaya halka kan galay baa ilmaha kan ka dhalay?" Waa la soo cararo, meeshiisiiba waa la dumiyey. Dad qaylinaya, "Waar maxaa jira?" buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Gabadha maad ka sinaysato, ilmahan baad dhashay." "In yar igu sima," buu yidhi. Waa cibaadaystay, ilaahiisii buu baryey, rabbuu baryey. Kadibna, "Bal ilmuhu mee?" buu yidhi. Ilmihii baa loo yeedhay. "Waa kan," baa la yidhi, ilmo yaroo dee dharabta lagu sido. Ilmihii buu gujiyo, wuxuu yidhi, "Yaa walad, man abuuk?" buu yidhi. "Waar waa kuma aabbahaa?" Waa ilmo yaroo dharabta lagu sido. Ilaahay baa ka hadliyo. Kii yaraabaa wuxuu yidhi, "Qawsaarka ay dhalay, kan adhiga raaca xoolaha meesha ku haya, kaasaa aabbahaya," buu yidhi. Qisada tani dhowr waxba way tilmaamaysaa. Kow, waxa koowaad ay tilmaamaysaa waxa weeyaan, awliyada Ilaahay haddaad ka midto, hooya ku habaarto wuu kugu dhacaya, ogow. Waxa labaad ay tilmaamaysaa waxa weeyaan, qofku hadduu rabbigii si dhaba u caabudo, Ilaahay cibaadadiisa isagana ma halleeyo. Ninka kale imtixaan buu ku jiray ah in loo haysto walad yaroo zina oo aanu dhalin oo naag xume ay leedahay isagaa dhalay. Ilaahay markuu baryeyna wuxuu weydiiyey kaa yar in laga hadliyo. Ilaahay karaamuu siiyaa in wiilka yare ka hadlo. Ninkaa karaamadu ka dhacaysa ilmaha intuu gujiyo le man abuuka, ilmuu hadlayaa. Islaantii ku tidhi, "Ilaahay waxaan kuu baryay wejiga dumarka xunxun Alla inuu ku tuso." In la tuso daayo dee waabay qabsatay.
Ma aha dumar xun muu aragoo qura, way hortaaganta, waxay leedahay adiga ilmahan iga dhalay, habaarkeedii baa ku dhacay. Laakiin dhanka kalena waxaynu arkaynaa cafiifnimadiisii, dhowrsoonidiisii uu naagtan ka dhowrsanaaday ee uu isu dhiibi waayey wax kastoo ay sheegtay, in Ilaahay xataa ilmaha yar uga hadiyo, markhaati uu helay. Idan cafiifnimada haddaad shaabow dhowrsanaato, balaayooyinka kalea Ilaahay kaaga saaraya, imtixaanaadka kale ee masaa'ibta ah ayay noqonaysaa waxaad Ilaahay ugu tawasusho oo Rabbi subxaanah wa tacaala uu kaaga faydo. Cafiifnimadu waa taa markaa. Ayuha alikhwa, in cafiif la noqdaa markaa, in la dhowrsanaadaa, siiba ninka dhallinyaradii inuu dhowrsanaadaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee diinteennu ku dhawaaqayso. In la dhowrsanaadana wax qofka ku kaalmeeyaa jira oo shareecadu ina fartay. Waxaa ka mid ah alxayaa, xishoodka, raggu inuu xishoodo, habluhuna xishoodaan. Waxaa ka mid ah inaan la isku dhex darin ragga iyo dumarka, ee laba mujtamacoo kala soocan intay noqon karaanba inay noqdaan. Waxaa ka mid ah inaan sheekada la badin, oo dhallinyaradu waa nuxnux badantay, telefoonnadan iyo waxaan laga hadlaya baabkan in la yska dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah haddiiba la ysu baahdoo la hadlo, waxbaa la kala iibsanaya ama waxbaa la isweydiinaya, Ilahay wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqowl. Hadalka ha hadlina lama odhan dumarow, rag iyo dumar ma wada hadli karaan lama odhan, laakiin waxaa la yidhi maxay? Falaa takhdacna bil, hadalka ha jejebinina. Oo jejebisku innagoo isku wax sheegayna ayaa waxa la sheegayaa kala hunguriyi. Walaale, waa imisaad bahasha siinaysaa hadday inantu tidhaahdo, iyo hadday tidhaahdo wabaalkan imisaa la siiyaa, labaduba waa laba eray oo isku intiiya, laakiin sida loo yidhi ayaa kala gedisan. Ilaahay wuxuu leeyay: falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jejebinina, hoos wax hunguri ka keena. Ninka wax waloo gabadha ka midiba sanqadheeda baynu nidhi. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa? Qur-aanku muxuu sheegaya fi suurati Nuur? Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama ma, cagahayay dhulka ku tumin baa la yidhi, oo cagatunkaasi raggu soo jeediyaa, gabadhu qudhubqudhubteedu ragga way soo jeedisaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dumarku yay cagaha dhulka ku tumin. Idan waxaynu leenahay haddii la rabo alcifa, haddii la rabo dhaqan islaam, waa inuu meesha yimaadaa. Waalidka waxaan leenahay intaynu hablaha dawaarmarin lahayn, xishmad iyo dhaqanka islaamku uu baray aan barro, oo ah inaynu inamada iyo hablaha kala soocno, oo ah inay xijaabato, asturkeeda qaadato, oo ah caqiide iyo diin iyo aakhire iyo wax dhowri kara qofkan oo xejin kara oo xisaam u ah inaynu barro, oo qofkani uu naar ka fakera iyo janno iyo sharaftidiisa iyo magaciisa uu ka fakeri karo. Haddii akhlaaqdu ay qaabkaa u dhisanto oo bulshada akhlaaqdeeda la dhiso oo laga joojiyo TV-yada iyo qurunka iyo raadiyoyada iyo waxaan laga wado naagahan islulaya, hooyooyin islulaya ku jira, ma aha inan yar. Yacni dhaqanku markuu xumaado, xumaha marka dambe wanaag noqda. Ma ka hadlayo qofku inuu gabay tiriyo ama hees tiriyo ama caynkan, waa adab, waa luqa, waa la tirin karaa. Laakiin tan la wadee muusiga loo tumay horta hiddiyo dhaqanka kuma jirto. Hiddiyo dhaqan Soomaaliyeed oo muusigi ma jiro. Haddii lagu yidhaha hiddiyo dhaqan baa la noolanaya, hiddiyo dhaqan gaaleed weeyaan muusigu. Soomaali gaalkii Ingiriisiya intii la socotaa bigil iyo waxa la tumaba ugu horraysay, sacabkeeday tumi jirtay iyo cagahay dhulku garaaci jirtay, ma jirin wax la tumaa. Idan dhaqanna uma ahe, waa dhaqan gaaleed. Hiddana uma ahe, waa hiddo cid kale leedahay oo hiddo muslim maaha. Waxaa habboon in bulshada muslimka ah, maamulka iyo dowladda, waayeelka iyo dadka mas-uulka ah, macallimiinta iyo dadka iskuullada jooga, in xishmada iyo xayaaga dib loo nooleeyo. Haddii la rabo inay dumarkuna cafiifaat noqdaan, ragguna uu cafiif noqdo. Aabba waliba wuu jecel yahay inantiisu inay dhowrsanaato, aabba waliba inankiisu inuu dhowrsanaado iyo inantiisu uu jecel yahay. Laakiin haddana waddadii lama hayo, waddo kaleynu ku raadcaynaynaa. Maaha in gaala inta inoo timaado maalin walba khitaan fircawni baa wax xumeeye iyo Ceebtu waxay gaadhay in culammadeenna loogu yeedho inay ka hadlaan uun dumarka hoostooda iyo halkaas iyo hay-adii waddo $10 lagu bixiyo. Ma aha. Waxaan leenahay gaalow iska takhitaanka fircooniga adigu kaa yimi, isagaa xisaamkan iyo waxaan watay iyo fircoon iyo waxaan oo dhan. Islaamkeenna haddaynu u noqonnaa waxaan oo dhammi baaba'ayaan. Xishmaddii iyo dhaqankii iyo xayaagii iyo dadnimadii inuu soo noqdo, islaamnimadeenni inaynu dib ugu noqonno. Dhallinyaro, idinkuna si u dhowrsanaataan, kow, musiiraadka ka baxa. Musiiraadku waa laba: musiiraad khaarijiya, waxa qofka kiciya. Qofka bini aadamka ahi meel hadduu gaadhaa jirta ee khatarta inuu soo noqdaa. Waa meelaha Nebi Yuusuf iyo maxaa la yidhahdaa ninkaa godku uu ku dumay iyo Jurayj iyo nimankan, iyagu meesha khatarta intay gaadheen bay haddana dhowrsanaadeen, si laynoogu tilmaamo aakhire inaan daliil helaynin. Laakiin innaga sharcigu wuxuu ina faray meesha inaynan gaadhin marka hore meel ka horraysa ku joogsanno, oo ah ishaada laabo, waxba haweenka ha sii egeegi, oo ah inantaay xishood, oo ah inankow xishood, oo ah isku dhex darsamina. Waxaan oo dhammi waxay xisaam u yihiin, waxay teed u yihiin in wixii ugu dambeeyo zine uu dhaco. Waa cifatu lisaan iyo samci iyo basar. Ilahay qur-aanku ina faraya inaynu isheenna dhowro si aynu cafiifnimada u gaadhno. Idan musiiraadka khaarijiga ah oo xawaasteenna shantaa inaynu ilaalinno waa kow. Dharka iyo maryahaynu xidhanayno inaynu ilaalinno. Ragguna maryagaaleedkan tirada badan leh in la yska daayo. Maryagaaleedku xad baynu gaadhsiisannahay. Inaad aragto qof salaad tukanayo dabadu qaawantay masaajidda, bal idinku gala, safka kaa horreeya inan ku tukanayo dabadiisa kuu muuqanaysaa, waa ceeb, salaadina asixi mayso. Laakiin gaal baa inoo soo tolayoo maalinba mooduu tolaa, mid dabada laga xidho, mid candhada hoosteeda laga xidho, mid bawdyaha laga xidho. Waa dhar gaal. Waxay ahayd ama inaynu dhar muslim soo tollo ama dawaarwalaheenni aynu u tagno aynu dhar ka tulan jirno tolanno. Libaaska habluhu qaadanayaan iyo ka inamadu qaadanayaan labaduba dhar muslim inuu noqdo, dhar cawrada astura oo aan ku dhejisnayn oo fool xumayn. Waxaynu u baahannay marka waxaasi waa musiiraadkii khaarijiga ahaa. Musiiraadka nafsigaana inaad iska dayso, oo ah dhallinyaradu waxay u baahan tahay dad camaliyiin oo mashquula inay noqdaan. Haddaad enerjigaaga isticmaasho dumarka iyo waxanba waad ilaabaysa. Haddiise enerjigu intuu kugu kaydsamo, maantao dhan aad maqaaxi fadhidoo sheekaynayso, aanad waxba qabanin, cunnana aad dibirtay, fiidka markaad tagto guriga sawirraa indhahaaga hor yaacyaacya aan jirin, riyadaa kugu badan. Laakiin waxaasoo dhanba waxay ka yimaadeen camalla'ida qofkan sida neefka xoolaha waxna cunaya, beerkana u jiibsanaya. Waxaad u baahan tahay kow inaad shaqo samaysato, wax akhriso, wax taalaco, wax baro, xoogso, wax qabo, xataa cayaar tag. Inanka galabta kubadda soo cayaaree dee isna aan salaadu ka tegin, caawa meel la qaban maayo, iska seexanaya, u daallan yihi. Socaynkaa maaha. Inanka basketball soo tuurtuuray caawa isna meel la qaban maayo, enerjigaagii baad wax kale ku isticmaashay. Ninka intuu meel fadhiistay 3 saacadood buug akhrinayay waa daalan yaho, wuu seexanaya. Haddaad si enerjigaaga isticmaali weydo uu kugu kaydsamo, fiidkaad sheeko bilaabiyo heblaayo la hadal iyo xaggan ka boodiyo meeshan ka bood. Idan kow, dhallinyaro haddaad rabtaan, firaaqa ka baxa. Firaaqu waa dadku dilaa. Qof cimrigiisii wuxuu ku qabta garan waaye waa ceeb. Cimrigu waa nicma Alla ku siiyey. Haddaad nicmada garanba weydo waxaad ku samayso, aad tidhaa maxaynu ku dilaa wakhtiga, waa ceeb. Firaaqaasi waa musiiraadka daakhiligaa buu ka mid yihi. Firaaqu markuu kugu tiro bato, cunnadu kugu tiro badato, hadday dee cunnadu kugu tiro badatana iyada iska yaree baa lagu yidhi. Xataa yo maxay samee, soom baa lagu yidhi. Nin gaajoonaya dumarka ma fekero, marka la dhergo ayaa dumarka laga fekeraa. Idan haddaad soontana waxaan waad ilaabaysaa. Nebigu wuxuu uhi war dhallinyaroy guursada, haddaad taa awoodi weydaan dariiqa kale idin furanay waa maxay buu nebigu leeyahay? Dee waa sooma. Dhallinyaroy, soonkiinu hadduu noqdo bil ka bil, Ramadaantuunbaad sugtaan soo maaha? Inta Alla waafajiya ee ragga ay waa inta Ramadaanta soonta. Laakiin waxaa laynoo baneeyey inaynu Khamiis soonno oo Isniin soonno oo ayaamulbiidka soonno oo maalmo tiro badan oo sunana oo soo arooray soonno. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan litarbiyati alanfus, in laynagu rabeeyo. Ugu dambayn, Hadday dhallinyaradu dhowrsanaato, waxay noqonaysaa bulsho qurux badan baa dhalanaysa oo rag iyo dumarba dhowrsoon, oo zine iyo xanuunada faafiyo qurunkoo dhami ka baxay, oo cibaado iyo wax soo saar iyo mashquul wax kale ku ah. Waxaan ku soo koobayaa markaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: "Allahuma innii as'aluka." Maxaa uu nebigu ku ducaysanayay? "Allahuma inni as'aluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghina." Dhowrsooni buu Ilaahay weydiisanayay. Badiya inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsooni weydiisataan. Nebigii Alla dhowray ayaa haddana Ilaahay dhowrsooni weydiisanaya. Idan dhowrsoonidu waa mujaahada baynu leenahay, waa wax dadaal u baahan oo baryo aad ku kabto, Ilaahay baryadiisa iyo cibaadadiisa aad ku kabto buu u baahan yahay. Bulshadii dhowrsoonidu ku badataana khayrkaa ku bataa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu annagana na dhowro, idinkana uu idin dhowro, dadka muslimiinta oo dhanna diintooda uu dib ugu celiyay si ay u dhowrsamaan. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.